Dadka ugu shidnaa meesha joogay.
Adoo fadhis ma adoo taagana laga rabo waxaas, brother. Istaag, dadka salaam, shacabka salaam, brother.
Waa idin salaamaa, waa ii kala kiciseen, ma fahantay?
Maasha Allah.
Yaa maamada ugu shidneed, suldaanta ugu shidneed, ganacsada ugu shidneed, gabadha keliya ee youtuberada reer Nairobi dhiirigelisay, ugu horreeyay meesha ka soo baxa. Wax aad u farxo waaye inay anigana i dhiirigeliso. Shukri Masala walaashay waa kaa qabaa. Welcome to Nairobi. Andhan waxaan ku dhahay legendadii waaweynaa waa joogaan, Jack Big Pro, wax dhima male, waa la buuxa, Daacad iyo Jamajaceelow iyo suldaanadii. Yah waraa hee wax ma qaba ya og salaama saa kuu soo wacay, laakiin Instagramku waa kuu soo daalaya. Mustafa ababa waa buuxan yaa haddii waa sheesheegaa dhaho yaa hal hal muu soo koobi karaa ku dhahay. Waa ku faraxsanahay.
Kulli waa kuu taagan yihiin.
Aad iyo aad sida ii sheegtay.
Lamaanayaashan waa joogaan, Caasha.
Lamaanayaasha.
Maxamed.
Ababa lamaanayaasha waa joogaan mo meesha wax maqan male. Maama Shukri Masala, maama maxay dhahdaa?
Maama ay maxaa?
Waa shidan tahay. Waa shidan tahay wallah.
Hadda wiilasheeda dhan kula yaabaa, waxaan dhanaa maamudo tahay.
Waxaana maamada matiida, laakiin maama shidan tahay.
Laakiin maama shidan waa ku dar.
Laakiin maama shidan waaye.
Yes.
Laakiin maama shidan waaye.
Ah, kala laab, kala laab, lama sheegi karo.
Ya.
Lama sheegi karo, brother.
Maamada waa shidan tahay.
Kala laab.
Farxad gaar ay ii tahay. Yaa TikTok ma ku jiraa mise Instagram? War ii kala kiciya yaa qay ya. Anaa dadka horta Xamar markii la imaado waa kala kicin jiray, mugtahay. Hadda anaa la ii kala kiciyey, waa ku mahadsantihiin.
TikTokerka ugu shidan Nairobi aa jooga meesha, brother.
TikTokerka ugu shidan.
Ah, Jamaal Dayax.
Jamaal Dayax og salaama, TikToker ugu shidan. Abu istaaga idil ya. Waa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Boorkaan ba la yaabay, maxaa madaxweyne maanta isdhahay.
Surprise waa Muniro inoo imaaday maanta, si kadiisa ku imaaday surprise ah.
Surprise-ka ay ku samaysay maxaa waaye? Ya surprise-ka ay ku samaysay maxaa waaye?
Waa soo gaara kuwa gaar maxaa inay joogto ma ogaan.
Suudka ugu shidnaa waa dareentay inaa hal suud
Shidnaa
Ya.
Allah hadduu ugu shida.
Maya, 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 youtuber surprise-kan abu caadi ma waa ii kalkacaya. Wallahi waa ii kala kiciyay bes waay.
Quruxda sheegaysa.
Candano camera ka dambaysa.
Iska fahanayno. Yaa kan, yaa kan. Akhyaartan ma waa way ay. Lacagtaada ay gabdhaha inii salaam idinkan.
Ah. Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay marti sharafta meeshaan kasoo qayb galeen, rag iyo dumar, YouTube ley, TikTok ley. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin kulli, asxaabta dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaa maanta inuu kasoo muuqdo garabkayga Xasan Toob oo marti iigu ee Nairobi, oo maanta meeshaan qada sharaf ugu sameynay. Xasan Toob, waxaan leeyahay welcome to Nairobi.
Waa ku dhawahay martida wadhe joojini.
Muniir, ani wiilkayga waa marti maahan.
Surprise-ku igu sameeyeen maxaa?
Adaa sheegaysa kaas wuxuu kugu sameeyey, ninka idinka dhexaysa.
Wabilahi tawfiiq. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaashay hooyo Shukri Masala. Qof weyn aan u maleynayo hooyo markii dhahayo oo dhows. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay walaashay hooyo Shukri Masala oo runtii xafladan quruxda badan soo agaasimtay iyo surprise-kii cajiibka ahaa. Walaalkayga, maxaa la dhahaa, legendka, asaasaha youtuberiska Soomaalida. Waxaa la rabaa qofka libintiisa in loo qiro. Xasan Toob waa iska warbadan yahay, wuxuu sheesheegaya iyo dadka saasay dhahaan aniga, laakiin warkii waa qalbi nadiif. Waxaan daawo jiray iyagoo jooga sanado ka hor, isaga iyo asxaab kale. Aad waxaan u daawo jiray muuqaaladooda, aad ugu madadaali jiray. Haddaan qaldaneen waxaa arki jiray Jiyaa oo kale, Maama Shukri iyo dad kaloo meesha kasoo muuqan jiray oo xilligaas uu hoggaan ku ahayay saaxiibkayga. Runtii dadaalka aad samaysay maanta dad badan ku aflaxay, aada ugu faraxsanahay. Annagana dadaalkii aan Xamar ka sameynana dad badan ku aflaxay, inkastoo caqabado iyo duruufo badan ay jireen laftirkooda ay dhacday, haddana ugu dambeyntii waan guuleysanay, waan joognaa. Maama Shukri waa ku mahadsan tahay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ay noo samaysay, especially aniga ii samaysay iyo surprise-ku uu walaalkeyga uu igu kadiyey. Macnaa xafladda ani la ii sameeyey, boorkiis meeshaan ku dhegan waa arkaysaa, Xasan Toob meeshaan ku dhegan, ninka loo camirayo Xasan Toob oo loo kala kicinayo. Maama Shukri xayeysiin ma iga rabto, dukaankeeda waa kala kacsan yahay labada dukaan, ma fahamtay? Laakiin waxaa waay dhiirigelin waay. Anigana haddii Xamar imaato, insha Allah, Ilaahay karaamad miiga dhige. Waxaa waaye Maama Shukri Masala, waxaa waaye hooyo ku daysho mudanaa tahay, welibana aad u wanaagsan. Dadka qaar qof social media ku jiro si kale u fahmayaan, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in ixtiraam weyn in lagu haayo oo maxaa la dhahaa, maamada magaalada inaad tahay oo isjiijiid iyo qaylo badan aysan jirin oo aad maamada ugu shidan aad tahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka saaxiibkayga surprise-ka uu ii sameeyena wuu igu kadiyey. Xamar dadka dhan waxay ugu eedeen ra'iisul wasaaraha miyaa ninkan, micnaha Xasan Alkhayra waagii uu shidnaa jiray. Waxaa loo soo dhaweyn jiray meelaha markuu tago, zaa'id waa lasoo buuxsami jiray. Marka libaaxan wacdaru nagu dhigay Xamar.
Xasan Toob oo kale kiciyaal dhahay.
Yah.
Xasan waa kana surprise uu kaaga dhigay, uu ku kala
May surprise ayuu kala kicisay. Ha, marka xafladan yaan loo malaynin Photoshop ma ahan, boorkan ani le waaye, anaa la ii kala kiciyey, ma fahmi.
Ani Kambala joogay, inaad joogto waa ogaay.
Kambala maa joogtay?
Soo wacda, haa.
Wallahi waa weynkaa tahay.
Saaka imaaday.
Kambala meesha la dhahay diyaaradda loo raacay.
Saaka imaaday.
Waa ku faraxsanaa walaalkay, soo dhawow. Abalinga waa mahadsan yahay saaxiibkayga isagana iyo asxaabta kale oo dhan meeshaan joogto oo supermodelka Nairobi uu ka mid yahay. Soo dhaweyntii quruxda badneed mucjisaleed liigu sameeyey. Maama Shukrina sheekada ay inoo qabatana inaba caadi maa, waa ku faraxsanahay. Dad badanaan salaamaa oo meeshaan aan ka taageero. Dadka keliya waxay dhahaan muta qof caan markuu yahay inuu qof taageero waxay u malaynayaan ceeb. May dadka qaar aan ku dhahay hebelaa taageera, markay dhahdo waa isqaranayaan, wejiga maasaa la xiranaa, ma fiicino saaxiibyaalow, balaayada gaaska cabdiyaal iska dhigin. Aniga Xasatoo baa lay dhahaa, waana jafooya iyo beli jafooya daa idinka la idintaana, ma fahamte? Baalma la joogoya waa laawooya ani, ma fahamte? Idinka isku haraayo. Walaalkay iswalaalashada garab isa siiya, saaxiibada ha is dhiirigeliyaan. Aasaasaha youtuberiska Nairobi waxaan leeyahay aada umahadsan tahay. Adiga aasaasa matiid, maamada aasaastay, dhiirigelinta maamada ayaa ku gaarteen. Marka qof kasta oo guuleysta qof ayaa ka dambeeya. Guushaada waxay ka bilaabataa halka ay ku dhammaato guusha qofka kale. Marka adiga guulaysatid, guushaadi waxay ka bilaabataa saaxiibkaa markuu guuleysto. Saaxiibkaa markuu guuleysto, adiga guushaadaa bilaabanayso. Niman saaxiibanaha, walaalkii Liibaan Shoorlu ka mid yahay, Yurub galeen. Marka group saaxiibadiisa Yurub galeen kadib, asaga waxaan dhahay waa la galay oo dhahay, waxaan dhahay adina waa ku xigtaa. Marka saaxiibkaa markuu guuleysto, adna guushaada ku xigto. Walaalkii soo dhawo, surprise-ka ii samaysay.
Waa isku leenahay.
Anaa xafladda iskale, anaa kusoo dhaweynayo. Ha, magaaladaadii, magaaladaa YouTube-ka ka aas-aastay, aad dad badan u kala kicisay yah.
Aan kugu soo dhaweynayaa, waa kana hadda kalkici.
Warku waa dhan adaa dhamaysa.
Hay.
Horta Xasan Toob, intaan ka badanaa mudan tahay walaalkey.
Maasha Allah.
Magaalada Muqdisho say igu soo dhaweysay ilaa haddiina abaalkaa gudmo malaynaya, inkastoo waxba aanu kuu samayn oo nafteeda le aan kuu keenay mabaan.
Si fiican.
Waxaan dhan maamada waaye, laakiin ani markii lii sheegay inay maamada barnaamijku waaweynayso aad joogtid, isla marka waa soo cararin baan. Teeda kaleeto anina inta joogto muu malaynayn horta. Dadka haddaa saas dhaho, dadka inta badan way yaabayaan, sababtoo eh YouTubada Soomaalida inta badan ma daawato oo fikrad cusub yeelaya.
Ma haddana maqaayadaas Facebooka bashitay baan aniga maqaayad Facebook.
Facebookkaaga iska wada maan. YouTube-kaaga inaa kala socda ahayd, laakiin waxaa ku leeyahay mar kale soo dhawow, meeshaada waa insha Allah.
Qad la'aan ahi.
Soo dhawow, soo dhawow. Hal midna waa jira, aniga waa idin sheegaa, waxaa jira dad aniga waxaa laga yaaba wejigooda aan aqaano oo facekooda aqoonin. Marka dhibaatada aniga ee haysataa idin sheegaa, qofka magaciisa ma aqaanin, wejigiisi TikTok lee waaye, tusaalahaan caan waaye wejigiisi, waxaan arkaa asoo barnaamijyo sameynaya, asoo wax jilaayo waa aqaana, ama youtuber waaye. Marka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa aqaano oo laakiin marka magaciisa aan heenin.
Iskeenin.
Marka waxaa la rabaa aniga dadka qaar inay aqoonna laga yaabaa, dadka qaar 10% aan dhihi karaa, 10% ama 20, 20%-ka aanay aqoonin. Marka waxaan dhahaa niyow nin Xasan Toob laahi ahay, hay Xasan Toob kee waay? Niyow kii Xamar joogayo Ha ugu shidnaa dhahay waaye.
YouTube ugu shidhnaa.
Marka saaxiib yaal, aad ugu faraxsanahay. Maama Shukri, aad adigan u mahadsan tahay surprise-kan mucjisada leh ee yaab kale aad noo samaysay.
Waa isku leenaysaa. Mahadsantihiin idinka.
Asxaabta kaleetana ee soo dhawaada, hal iyo labo. Xasan Toob waxaad dhehaysiin, maasha Allah. Anigana waxaan leeyahay dadka markay hal meel wada joogaan, ama YouTube ha ahaadaan ama TikTok ha ahaadaan, ay media ku wada jiraan, ee dadka isku shaqo yihiin, dadka way isaga dhow yihiin. Waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan oo qofba qofka kaleeto uu garab istaago. Qofka maanta raba in lasoo qabtane aad soo qabataan, insha Allah.
Maama, waxaan ilmaamay weligee youtuber oo dad wax siinayo weligee ma arkin. Youtuber waxaan arki jirlay asle dad shaafta u kacay. Marka aniga shaaftaan dad saaxiibkeygii shaafta ma u kicin. Surprise waa kan suudkan cajiibka ah. Waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa suudkii ugu shidnaa inaa ii kala kiciso. Weliba nooca reer tabareedka gashtaan ma ahaya, ani waa kalkasaa xariifan ah, ma fahantay? Alaabtan alaabtii waxaa waaye abo, la ilaaha illa waxaan dhahaa malay.
Waxaa marka asxaabta qaaliga, gacmaha la isqabsado, la isgarab istaago, rag iyo dumar, ama YouTube ama TikTok. Waxaan idin leeyahay media marba haddii lagu jiro waa isku shaqo. Hadda meeshan waxay isugu jiraan YouTube ley, TikTok ley, lama kala maqno. Marka rag iyo dumarna way badan yihiin, hal iyo labo, qof walba mikrofoonka waa loo geynaa, insha Allah. Soo dhawaada.
Asxaabta, waa idin salaamay. Waxaa maanta holka xafladdan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno walaalkeen Xasan Toob. Sidoo kale barnaamijkaas waxaa ku lifaaqnaa mase ka mid ahaa walaalkay Muniir oo maaragtay maalmihii ugu dambeeyey dibadda ku maqnaa. Waxaan leeyahay labadaba soo dhawaada. Magaaladaada waa Muniir, horta adiga soo dhawow ma ku dhahay, laakiin ninkanaan maaragtay soo dhawow waan leenahay.
Soo dhawow ma ku jirin,
Magaaladaada waaye. Dhammaan reer Nairobi wax lagu yaqaanaa soo dhaweynta quruxda badan, rag iyo dumarba leh. Marka sidoo kalena Nairobi waxaa jiraan dhalinyaro badan oo maaragtay iska dhigan super model, ayagoo model ah maaragtay. Adigo laakiin ninka kale xaggaas ka duqeynaya asaga waa. Marka wax walba iskaga dulqaado, magaalada noo soo dhow insha Allah. Waqti qurux badan wada qaadanayna Xasan Top hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan kameramaanadana maaragtay oo waqti badan ay geliyaan ayagana way mahadsan yihiin. Gabdhaha quruxda badan ayagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha way mahadsan yihiin. Shuri Mama Shuri Masala ayadana sidoo kale way mahadsan tahay xafladan quruxda badan ay qabaqaabaysay. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay run ahaantii.
Barakaatu. Waan salaam Soomaaliweyn meel walba adduunka joogtiin. Marka koowaad hergaba ahayo cudur daaranaya, kor uma qaylin kari. Marka labaad halkan waxaan soo dhaweynayaa, mar saddexaad aan dhihi karaa, mar koowaad ma dhihi kari, mar labaad ma dhihi kari, Xasan Toob. Waxaa halkan kale aan maanta surprise aan ku arkaya walaalkay qaali, saaxiibkayga, soo dhow legendkayga. Aad baan ugu farxay aragtidaada. Insha Allah waa isla joogna, waa sheekaysan doonaa duaa lidmo. Waxaa soo gaadaysa anaa isoo gaada, laakiin anaa i gaada, laakiin brother, wallaahi Muniir, aragtida farxad ayay ii ahayd brother inaan arko. Soo maa Nairobina u kala kicinay.
Inuu ka booday oo alaabteeda kala kicino.
So guys, wallahi aad aan ugu farxay asxaab qaali inaan garbooda kasoo muuqdo maanta, aad baan ugu farxsanahay. Hadal aan igu daalin, waxaan leenahay Xasan Toob soo dhawow, 1001 jeer aan leenahay brotherkay. Magaalada magaaladaada, asxaabtaada ayaa kuu joogto si yacni